Warshadii sibidhka ee Berbera oo ay ku bahoobeen 54 shirkadood oo reer Somaliland ah kana soo kala jeeda gobollada dalka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dib u dhiska warshada sibidhka ee Berbera ganacsatada ku bahoobay waxay u qorsheeyeen in saddex qaybood loo horumarin doono dib u dhiska warshadaasi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dib u dhiska warshada sibidhka ee Berbera ganacsatada ku bahoobay waxay u qorsheeyeen in saddex qaybood loo horumarin doono dib u dhiska warshadaasi. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oday Muuse Xirsi Muuse Dalab, waxaanu ka warramay kulankaasi iyo nuxurka uu daaran yahay.
Halkan waxaynu isugu nimid inay hawsha ugu horreysa qabtaan 54-ka shirkadood ee magacyadoodu halkay yaalliin, boorkiina cishadii hordhaweyto inoogu yiilay ee warshadda la joogay. Waxaa la doonayaa 54 malyan ayay 54-kaa shirkadood bixinaya, kontonkaa shirkadood bixinaya 54 malyan. Inta kale way wada bixin lahaayeene dadweynahay u daynaya, Somaliland ayay u daynayaan. Qiimihii warshadda markay qaadeen ayay intaana gaar u qaateen ilaa 80 milyan, 40 malyan in ka badanna dadweynahay u reebay. Taasaa loo fadhiyaa, muddo yaroo gaabanna waa loo qabanaya. 2 sannadood baa lacagta aanu ku bixinaynaa oo noqonaysa shirkadiiba uu qiyaastii 300,000. Taa ayaabo yaroo gaaban gaaban baa lagu bixinaya.
Xasan Bulbul, Maxamed Shugri iyo Maxamed Cali oo ka mid ah guddida shirkadahaasi ayaa iyaguna kulankaasi ku soo bandhigay macluumaad dheeri ah oo la xidhiidha daraasadii lagu sameeyey dib u dhiska warshadaasi.
Wixii aanu islahayn annagu tamartayada waa ka haadin kartaa oo dhan ayaanu soo hordhignay. Sugitaan dambe ma jiray, sida ugu dhaqsaha badan baashan inaynu isla bilowno. Dowladdii waanu is aragnay, baashan idinkaa dabada hayay sii daaya, haddii kale dhaqso u dila baanu ku bilownay. Markaan la hadlaynay inaan marba dhinac isoo meersaneen waanu sii daynay bay wasiiradii na yidhaaheen. Innagana waxaa laynaga rabaa, dee waxaa laynoo sii daayey sida ugu dhaqsaha badan in innaga laynagaga helo wixii innaga laynaga baahnaa. Inahaasumaan odhan lahaano Xasanaan.
Sida aawadeed waxaanu isla garanay 54-keennii sharikado ama jeebkiisa ha ka doono ama jeebka inaadeerkii ha ka doono ama ka saaxiibkii ha ka doone, nin waliba 1 malyan inuu doono, nin waliba 1 malyan inuu doono. Waxaanu idiin qaybin doonaa qoraal commitment, waa la idiin qaybin doonaa, muddo kooban baan idin siin doonaa. Qof waliba inuu qoraalkaa ku soo jawaaba, ka soo jawaabaa muddadaas: waan qaatay malyanka, xilliga layga baahdana waan keenaya. Taa markaa na siisaan, dee su-aasha lacag ma haysataana waan ka jawaabi karaynaa, kontaraagyana waan bixin karaynaa. Sidaa aawadeed arrintaa waxaanu doonaynaa haddii Allu idhaahdo in dee si dego isxilqaana qofku wixii aanu awoodin dee ma awoodo, laakiin muxuu ahaa waxaanu isle.